Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada YouTube-ka wararka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn oon maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kala wareegay awooddii dheeraadka ahayd ee uu siiyey ra-iisul wasaare Kheyre, bilaabay inuu dardar geliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale qodobada aad ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya oo gaaray Dhuusamareeb, halkaasina ka bilaabay waanwaan ku aadan sidii Galmudug looga dhaadhicin lahaa in doorashada maamulkaasi wakhtigeeda ay ku dhacdo. Sidoo kale madaxweyne Xaaf oo ka caraysan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba tallaabooyinka xiga uu qaadi karo maanta wafdigii gaaray magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan, balse markaan kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Fadlan subscribe saar channelkan, like iyo share ha ka iloobin, gambaleelkana furo si wararkii ugu dambeeyey ee YouTube-ka wararka Soomaalida uu kuu soo gaaro. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hoos u dhigay awooddii dheeraadka ahayd uu siiyey ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre, kadib markii uu arkay inuu ku fashilmay tallaabooyinka qaar oo u qaaday dhanka ciidamada. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo ku wargeliyey Kheyre in hadda kadib uu isaga faraha uu isaga qaado arrimaha ciidamada oo cabasho badan kadib ka timid, si uu u xaliyo islamarkaana loogu dhaqaaqo qorshe dalka looga xureynayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre u hordhigay madaxweynaha Soomaaliya caqabado badan oo ku horgudban xal u helista cabashada ciidanka, islamarkaana mushaarka iyo weliba garaamka ay lahaayeen uu ciriiri ku jiro. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalay kormeeray wasaaradda gaashaandhigga iyo xerada Genaraal Gordon oo labaduba ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada ka gadooday mushaar la-aan iyo weliba garaamkii ay lahaayeen muddo 4 bila ayaa waxa ay ka kala baxeen fariisin ay ku kala lahaayeen deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellooyinka, waxaana ay ciidamadaasi ay yihiin kuwo weli ku sugan goobihii ay markaasi soo gaareen markii ay fariisimaha kasoo baxeen, iyagoona ka dalbaday madaxda ugu sareysa dalka in xuquuqdooda oo muddo 4 bila ka maqan la siiyo. Dhanka kalena wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga wasiirka ayaa qeyb waxa ay ka yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey Dhuusamareeb, waxaana soo dhoweyn kadib loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shalay lagu waday inuu gaaro magaalada Gaalkacyo, ase yeeshee safarkiisa uu dib u dhigay sababo la xiriira wafdiga ka socda dowladda federaalka ee tagay Dhuusamareeb. Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxda Galmudug, kaasi oo looga hadlaya sidai ay isugu soo dhowaan lahaayeen dowladda federaalka iyo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ku sugan, kuwaas oo khilaaf xilligan uu dhexeeyo. Dhinaca kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhowr jeer hore warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya Galmudug ay uga baxday heshiisyo ay la galeen, waxaana ay dhowaan ku dhawaaqeen maamulka Galmudug gaar ahaan qeybtiisa Dhuusamareeb in doorashadii maamulkaasi oo lagu waday in bilaha iyo weliba soo socda ay dhacaan oo dib u dhigay, islamarkaana waqti badan ay u hartay maamulkiisa, islamarkaana laga soo bilaabayo waqtigii isaga la doortay. Waxaana arrintaasi ay ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabadan inay qaado ku qasabtay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen YouTube-ka wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan subscribe saar channelkan, gambaleelka furo, like iyo share-tan ha ka iloobin. Waad mahadsantihiin.